Iyo tiraab, tiraabtu, tixdu waxaan idhi waa hadalka. Tixda iyo tiraabtu maxay ku kala duwan yihiin? Horta tixdu waa hadalka leh, waxaa la yidhaha tixdu waa hadal kasta oo leh xarafraac iyo habdhac ayay leedahay. Tixdu waxay kaloo leedahay waa la xigtaa, waa la soo xigtaa. Iminka tixdu waa wax alaalo wixii maase ah ee gabay ka samaysan baa la yidhaahaa, nooc kastaba ahaatee tix. Wax alaalo wixii sheeko ah, sheekada maa tira uma taqaanaan dowloo dadka qaar uma yaqaanaan sugaane. Sheekada dee qaar baa ayaa sugaan ah. Hadalka caadiga een gabayaysnayn, noofalada iyo sheekooyinka gaaban ee la qorayo dee qawaanib qayb sugaanta ka mida weeye. Kow, markaa tixdu iyo tiraabtu marka hore waxay ku kala duwan yihiin, ta fudud haddaan qaato, farqiga u dhaxeeya waxay ku kala duwan yihiin: tixda waa la soo xigtaa, waa la xigtaa. Waxaa la xigtaa waxa weeye nusuusteeda la akhriyaa. Tixda eray sidii qofka yidhi u yidhi ayuunbaa loo qolan karaa tixda. Af Ingiriisiga waxaa lagu dhahaa verbatim. Af Ingiriisiga waxaa lagu dhahaa verbatim baa la yidhahaa. Hadday wuxuu tix tahay, waxaa loo soo celiyaa sidii qofka yidhi u yidhi. Dhiishayda caanaha taqaan taababkaa go'an, dhiishayda caanaha taqaan taababkaa go'an, iyadaba tolliin wuu eg yahay, waase kala taalle, tayday cuslaysay ee maxaan tari dhidhii cawday buuri. Nin bakhayla baa yara yidhi halka, waa yara bakhayl buu ahaa, waa yara bakhayl, waa maamaahda bakhaylka. Markaa qolka bakhaylka wuu qoran karayaa caawa, ha iga qorto. Oo weliba Yurub bakhaylnimadu way yara badan tahay dee, oo baankiiba wax kaa yara sugaya, oo waxaad leedahay dee nin baa wuxuu yidhi wadaaba taydii baa dee maxaan kala qaban karaya. Marka telefoonaduna way idinku yara badan yihiinoo subaxdii baa telefoon badan idinku soo dhacaa, waxbaa baktiyaya xaggii waddankii. Markaasaa waxaad leedahay dhiishayda caanaha taqaan taababkaa go'an, dhiishayda caanaha adna dee halkaa mashaakil kugu haystaa, dhiishayda caanaha taqaan taababkaa go'ane, iyadaba tolliin wou egyahay, waa se kala taalle, tayday cuslaysaye maxaa tari nina cawday buui. Eeg maasadaa sidii gabayaa, sidii ninkii yidhi u yidhi u baan u leeyahay. Dego nin baa maasada yidhi, waxaan u leeyahay anigu siduu u yidhi. Waxaa la yidhahaa af Ingiriisiga verbatim baa la yidhahaa. Verbatim waxa weeye xigasho. Waa marka af Carabiga waxaa lagu yidhaahaa nusuus, yacni naskii baan odhanayaa. Waxaa lagu yaqaanaa tixda, ninku marka uu tixda sheegayo waxaa laga rabaa inuu naskii sheego, haddii kale wuu jaban yahay, wuu jabayo, gabaygu wuu jabaya. Waaye rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi wuxuu mase waabahay iyo intaan maga ka soo gaadhay. Rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi, mase inaanu nahay oy tolliba meerta loo tahay. Ninkii masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeeshay. Ilaahu ku naxariiso Saahid Qamaar. Waa yahay, waxaan u akhriyayaa erayada verbatim baa la sidii uu u yidhi ninka yidhi. Markaa tixda waxaa lagu yaqaanaa waxay tiraabta kaga duwan tahay, waxaan u akhriyayaa verbatim sidii uu yidhi, sidii uu u yidhi gabayaagu. Laakiinse markaan tiraabta ka hadlayo, waxaa iminka waxaa nin walo halkii iyo inan walo halkan fadhida, waxaa looga kuwa yaran kumaan darin ku haysataan meesha kula sheeg kamaan darin, kuwii xaggaa ka yimi waxaa looga soo sheekeeyey sheeka Soomaaliyeed baa looga soo sheekeeyey. Ayaydaa diin iyo dacway kaaga soo sheekaysay sheekadii haac dheeraa laguu mariyey, Cigaal Shidaad baa lagaga soo warramay, boqorkii geesaha lahaa baa laynooga soo sheekeeyey. Hadday ku roo yahay, waxaa laynooga soo sheekeeyey intaasoo sheeko oo sheeko Soomaaliyeeda baa laynooga soo sheekeeyey, oo carruurta markay reer qadaan baa diin iyo dacwo looga bilaabay. Ayaydaa markay kuu sheegaysay sheekada kuugumay sheegin sidii ay iyada ayaydeed ugu soo sheegtay, kuugumay sheegin. Waxay xafiday sheekada murtideedii bay xafiday. Dabadeed dacwadii baa qodaxi mudday, dabadiinkii baa ka dheereeyey, dabatii dhaadheerayd, dabadeed aqal roob bay ka galeen. Waxaad garanaysaa dee la galay. Laakiin Adiguna markaad inankaaga yar uga warramaysa amba inantaada yar, sidee ayaydaa eryaday kugu tiri ma xasuusnid. Waxaad ka xasuusataa qaalat liya jaddatii baad odhanaysaa, qaalat liya jaddatii maa macnaahu. Markaasaad sheekadii wax macnihiisu yahay. Markaa sheekadii baad akhriyaysaa wixii macnaheedu ahaa, ee ma akhriyaysid nusuustii. Marka waxaa la yidhaahaa sheekooyinkeenna tiraabta ama ee folklorka ah marka la isaga soo sheekaynayo waxaa laysu verbatim laguma akhriyo, ee waxaa la soo wariyaa uun, waxaa la xasuusnaadaa sheekada macnaheedu baa la xasuusnaadaa. Markaasaa qolo waliba ereyada iyadaa u samaysa, ciddaa markaa warramaysa ayuubaa ereyada his own words ku taxa, ee ma aha necessarily tii uu soo maqlay. Markaa tixdee tiraabta farqiga ugu weyne kala bedelaa waxaa la yidhaahdaa tixdu waa la xigtaa, nusuus baa lagu akhriya, ta kale laguma akhriyo. Matalan aniga ayeyday waxay iga sheekaysay boqor geesale ayay iga soo sheekaysay. Waxay ku tiri boqor baa geese lahaa, boqorkaa geesaha lahaa. Qaar waxay ku tiri waxaa arkay nin baa arkay khaadinkiisii, mid mar waxay ku tiri mid tibaa xiirayay baa arkay inuu boqorku geese leeyahay baa ayuu arkay. Kow waxay tiri kolkaasuu deele waa boqorkii, waa khatare, geesihii buu sir buu arkay, odaguna wuu qarin jiray, boqorkuna wuu qarinayay. Bal qof aan mala halkaa fadhiyo aan looga soo sheegin u malayn maayo inuu jiro oo yani, laakiinse de aniga say igu sheekaysay saasuu bay ahayd, oo waxay iga sheekaysay inuu geesa lahaa, dabeedna inuu geesi arkay, dabeedna ninkii arkay inuu boqorkii ku yidhi haddii yaa weylag maraqaaga haddii lagaa maqlo. Dabeed waxaa aniga ayeyda igu tidhi waayahay buu dayiri, wuu baqayaa boqorkaa dilaye, wuu baqayaa. Kolka waxaa la yidhaha calooshii baa yaro weynaatay, waam subax walbay baa ku korodhaa, waam subax walbana waam ila warkii baa dee ayaa ku fiday baa igu tiri islaantu. Dabeedna maalintii dambe uu qarxi gaadhay, ila sirtii waxaa la yidhi waa Soomaali lagu yidhi dee war qari baan waleeyahay, wuu qarin kari waayey. Dabeed markii uu qarxi gaadhay, markuu qarxi gaadhay ayuu dee cararay oo magaaladii ka baxay oo meel fog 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 oo dee magaalada dabadeeda uu tegey, oo dabadeed uu god qoday, uu dabadeed hareeraha eegay, uu yiri, boqorku geesuu leeyahay, boqorku geesuu leeyahay. Calooshii waam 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 saasay ku tiri, dee way soo yaraatay bay ku tiri. Idinkana way idinku tiraayediin caynkaas baa waleeyahay, waa isku mid baa walaay, mimrigana waa isku mid. Dabadeed wuu lafisay, markuu lafisay meeshii xagga dambe sheekadaasi sidii ayayda iigu akhriday idinkumaan akhriyin. Waxaa la yidhaha waa tiraab weeye. Marka kow aniguse markay ahayd 80kii baan maase u bedelay isla sheekada, iyadoo duruufii igu kalifaysay. Waxaa la yidhaha rumuus baa gabayaagu wuxuu u baahdaa duruufaha adag markuu nool yahay, rumuus buu u baahdaa inuu wax ku sheego. Marka waxaa maasaa anigu isla sheekadaas anigoo dee siyaasad uga jeeda ayaan, laakiinse de id maan dhaafin, iyadaa igu filaantay sidii ayayday sheekadaa ay igu sheegtay ayuun baan aniguna u sheegay. Dabeedna uu ninkii wax kala soo baxayo kala soo baxu baan layidhi Soomaalidii baan dhex dhigay berigaas, waa 80kii waa dhex dhigay. Markaas markaad adiga maasadayda akhriyayso iyadoo waa isla sheekadii uun, waxaa lagaa rabaa verbatim. Waxaa saan ui maraan gaban ahaa beri galabaan adowgaygeeduu fadhihi jiray, sheeke kooban kaga guray. Wuxuu yidhi guyaal hore boqor geesalaa jiray oo goostay weligii inaan iinta lagu garan. Fule waagadiisee wuxuu goorba hubiyo gedfo oo cumaamado, gadhxiir baa sirtii helay. Godob buuse taransaday, godob buuse taransaday, garashadu u sabab tahay nin gafaana laga dhigay. Hadduu gaabsan waayana inuu gowrac jiro maqal, hadba giirka loo kici, goldolooladuu helay inay gudubto loo diiday. Isna waa gartiisee war guntamay la foolqaad, hadba gaadhka meel dhigay, goobyaalka leylkii kolkay gama iswaayeen, geli dhexe rugtiisiiyo gurigii ka soo bood gudcur beegsay duurkiiyo geliyada dugaagga leh. Wuxuu gabidhacleeyaba kolkii waagu galac yidhi geed hoostii faadhfaadh sida bahal goddeer quday, dabadeed gafuurkiiyo gadhka ciidda saariyo goofkii sirtuu helay gaagaabsi ugu sheeg, dulucdiina gaadhsii inuu boqorka goojaa madax goodir leeyahay.
Markaa basaas yar baa soo maray oo qoladii warka qaadi jirtay ah. Markaasaa waxaa idhi, hadda igama geysida, waxaad iga guraysaa sheeke bari la ii galay. Yuu geyni baa yuu qaadi baan isleeyahay qaxdi. Hadda igama geysida, waxaad iga guraysaa sheeke bari la ii galay. Geesigu warkiisii ku caburay kolkuu galay, garbihiisa laga duul, gebigiis fudayd duqoy, goobtiina aasi oo ka hurgufay guhiisii galbay oo ka sii socay ka gadaala meeshii laye goortii roob helay geesaha ka soo baxay. Waaya, maasadaas oo iyaduna isla sheekada kaaga shekeeyaya, haddaad istidhaahdo akhri, waxaa lagaaga baahan yahay inaad verbatim u akhri.